Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay reer Somaliland. Waxaa loo baahan yahay in aynu isgarab taagno waddankeena Somaliland oynu gacmaha iswada qabsano xukuumadda shacabka waqtigan xaadirka ah. Lama baahna inaynu wax kale ka shaqayno. War wixii aynu raadinaynay 30-ka sano ayaa sidan u soo giraangirinaynay, haddaynu nahay dhalinyar iyo haddaynu nahay sheekh iyo haddaynu nahay wadaado iyo haddaynu nahay waxgarad iyo haddaynu nahay aqoon-yahan iyo haddaynu nahay social mediaha dhalinyarta inagu jirta, cid kastoo ahadane, wixii aynu saa u giraangirinaynay ee 30-kaa sannadood aynu soo riixaynay, aynu buurahaynu ognahay ku saarnay ee dhiigga naftuba ay u baxeen, maanta halkii u dambeysay baa la maraya. In yar baa hadhay. War bilaahi calaykum, inta hadhay arhaan wada hinjino, war haan wada hinjino, bilaahi calaykum. War inta hadhay, war inta hadhay aan wada hinjino, haan wada hinjino. Inta hadhay in yar baa hadhay, in yar, in yar, in yar, in yar baa loo baahay, sabir yar baa loo baahay. Ma badna, ma badna, ma badna runtii. Dad baa Ilaahay u diray Somaliland. Horta waxaan aad iyo aad u hambalynayaa dhalinyarta social media dhex joogto dhan baan hambalyaynaya, hadday youtuber yihiin, hadday tiktoker yihiin, hadday Instagram yihiin, hadday Twitter yihiin, hadday Facebook yihiin, whatever you name it, meel kaste sidaynu orda aynu u giraangarinayna Somaliland khiradaa yar. Orda khiradaa waa in khiradaa maanta laga bilaabo orda youtuber iyo tiktoker iyo Facebook iyo Instagram iyo WhatsApp iyo meel kastaba waaba in la saartaa khiradaas. Khiradaas aynu u wadnay, aynu u giraangiraynay ee social media meel kasta uga ridnay, hadday YouTube tahay, hadday meel kasta tahay. Maanta caalamkii waa arkeen Somalilandii la beray, Somalilandii la beray sidii hore maaha, la beray. Haa, waa la bartay maanta Somaliland. Ictiraafkeygina daaqada la saaraya, iyadaa iyadaa iskeentay, waa iskeenay ictiraafkii, cidna laga raadin maayo, isagaa iskeenay. Soo socdu ayuu albaabka nagu soo garaacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa haddee calanka tawxiidka iyo ummaddan iyo shicibkan isku tashaday ciiloodin mayso hadday waxay doonaan isku dayaan. Hadday ummad doonaan isku kaga tagto oo isku dayaan inay kuloodiyaan, kuloodin maayaan. Ilaah oo ku qoro mooyaan lagu jabiyey, inaan lagu jabinayn. Marka waa alxamdulilah, inama acmaalu binniyaat baynu ku ayaynu nahay. Dad Ilaahay dartood wuxuuga intuu qabsadeen isnidaam, wuxuuga nidaamsaday oo isku dubiritay oo iska hagaajistay oo nabadooda samaystay oo yiri war khilaaf iyo buuq iyo rabish ma rabnee, war in maadeera is nabadgelino, maya is nabadgelin mayna baa lagu leeyahay. Marka war Ilaahay ku dhashay, marka Ilaahay subxaana watacaala garabkaagu yahay dee, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxay maraysaa sheekadiisa ay u socotaba maqaaxidii guriga cad, meesha guriga cad la oran jiray ee Maraykanka ku taallay, ay say u socota khirradda iyadoo socota dalaq ay tiri moogta. Yaa say u socotay ayay dalaq tiri, dalaq halkaasay maanta ay gashay. Waxa weeye Ilaahay baa dad u diray subxaanahu watacaala oo ummaddeennii reer Somaliland iyo dalkii iyo dadkiiba waa loo shaqeynaya. Dalkii maanta meel kasta waa laga hadlaya, waa laga hadalhayaa. Gurigii caddaa la odhan jiray White House-kana sida u socotay Somaliland ayaa albaabka ay ka gashay, oo weliba iyagu ay soo dhaweeyeen oo hogaaminayeen nimankii meesha fadhiya centerka iyo madaxdii meesha la warinayay. Haddee hadda nin la yidhaa oo senator ah oo Ted Cruz la yidhaa, Senator Cruz, horta wuxuu saaxiib dhow leeyahay ninka la yidhaa Trump. Ha, adkaatay, adkaatay, waa adkaatay. War waxaan idhahdaa how nimankii Ictisaam oo qaylinayaan arkay oo odaygani la yidhaa Cabdirasaaq miyaa la yidhahdaa, odaygan sawirkiisa aragtaan oo qaylinaya qaaqdaya oo leh war culimadii Somaliland maxaa ku dhacay, war waa maxay ictiraafka raadinaysa? Sheekada waxay maraysaa waa maxay ictiraafka raadinaysa ni culimadii Somaliland ee aqoon-yahankii maye ayay maraysaa sheekadii. Yaa war odayga maxaa ka qayliyeysiin baan ku yiri. Show odaygu waxaa ka qayliyeysiiyey show Somaliland ee socotaa guriga cadda gashay dalam.
Yaa cid ka daba gashay waa la waayay. Tiraa soo saarana waa la waayay. Adkaatay. Nimankii qaaq iyo qayla ka yeedhay, wax kala daayo way soo dhaaftay. Awal Xasan Sheekh iyo baan haysanay iyo Soomaali weyn baynu haysanay. Awal Xasan Sheekh iyo wax Villa Soomaaliya baynu haysanay. Hadda waxay maraysaa wadaadadii maraysaaba. Hadda wadaadadii bay maraysaa. Wadaadadii baa waxay ku leeyihiin Somaliland iyo ictiraaf kale waa maxay? Annagaa wax aragnay. Yaa annagoo tii hore la yaabnay baaba tu ka darartid. Laakiin tanna waynu ka badinaynaa. Waxbaynu maaha. Tani waa basiit. Kuwa culimmadu uu leeyahay ha hadlaan waa kuwii shalay lahaa dee calan yar, calan yar, calanka yar, calanka Somaliland ee tawxiidku ku qoran yahay calan yar ku sheegay weeye. Yaa kooga iyagu ay warfirayaan har iyo habeen ay ku dul niikinayaan kama hadlaan moogte. Subxaan Allah, alla adduunyo adduunya xaalkeedba yaa isma oga. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa dee bal hadla, waa idinkaas Somaliland baad dhex joogtaane, hadla, hadla dee hadla. Ha ilaa dadka horumarkoogaad ka xuntiin oo wanaagoogaad ka xuntiin oo isku duubnidaad ka xuntiin oo nabadaad ka xuntiin. Ha dadka waxaa ku hadlaya wadaadada noocaasa raacsan nabadda iyo horumarka iyo wada noolaanshaha yaa iyo masaajidka lagu tegayo, nabadda iyo amniga lagu tegayo ayaad ka xuntiin. Ha maxaa idin daba dhigay dee Somaliland? Maxaa ka dhacay Somaliland hadday iyagu yidhahdeen war anagu dowlad gaaraan noqonaynaayo, annagaa Soomaaliya waxyagan dee habaysanaya naga taga, maceeb baa dee waxaad u daba socotaan baaba qaladaaba. Markaa waad ka xuntiine wadaadnimatiina shadaadiin baa tihiin. Inaanu leenahay maanta Sheekh Barbaraawi, wallahi Sheekh Barbaraawi runtuu idin sheeg, idinkuna iscadeeyo soo baraxa buu yidhi. Ilaa imika ismail caddeeya saasa waa gabanaysaanoo intaana aamusi maysaan, afka xidhi maysaan. Marka laydinaa iscadeeyana iscadayn maysaan. War sidaa Barbaraawi iscadeeya, sidaa Barbaraawi iscadeeya. Iyo anigu dee dadka xilka haya gaalo uma aragna buu yidhi. Dee waa runtii, dee gaalo waa dad muslimiin oo shahaadanayo masaajidka nagula tukanaya. Subxaanaka yaa cadiim. Haye dee inaanu in wax loo sheego haddii wax ka qadin la yidhaha waxbaa kaa qaldanaysa sax oo Ilaahay ka cabsoo dee loo caqli celiyo, yes. Laakiin isagoo waxba loo sheeginba in la yidhaha muslim ma tihidba, war waa qalad, qalad weeye. Ninkaa Barbaraawi wala ninkaa Barbaraawi muxuu ahaa muxaadaradaa uu furay ee xagga kalena laga soo jawaabayo ee Sheekh Cumar iyo qaar badan ay ka soo jawaabayaan, wale muxaadaradaasi waxba biyaamisay, waxbay biyaamisay. War waxaan leeyahay reer Somaliland, war sheekhana ha laga warhayo. Sheekh Barbaraawi khayr Allah siiye, albaabadii buu furay. Nimankii maanta way gabanayaanoo khilaaya naa'ima weeye, saasay u hurdaan. Ictiraafkana dusha kaga imanaya. Somaliland say u socotay guriga caddaa bay dalaq tiri. Cid ka dabageli kartaa ma jirto, cid ka soo saari kartaa ma jirto. Arrimaha halkaasaa lagu shaandhaynayaayo ninkii Trump iyo Cruz iyo xer kaloo halkaa joogta sidaa u shaandhaynaysa oo diiradda uga haysa. Oo weliba markaasuu ninkii Senator Cruz wuxuu ka dabageeyey bahal warqado inabaan caadi ahayn. Ayuu ninkii odaygaha Trump iyo saaxiibka ayaa u diray, uu yidhi arbalniyow yaa ar meeshaasi xaalkaygu waa fiican yahay, nimankaa inuu ictiraafka ugu duugno yaa inagu aynu ugu horreysiinaba, cid kaleba yaa raadine, innagaaba horreynaba. Warar waxaa leeyahay ahlan wasahlan baan marxaba. Haa, soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada saaxiibayaal cusub, soo dhawaada leeyahay, welcome to Somaliland. Calaa shaydaan ku yaala wixii qac ka yeelayso qac ka yeedhe yaa loo joojin maayo. Marka waxaa leeyahay reer Somaliland, ar in yar baa hadhay, bilaahi calaykum, xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Khariiradana wada saarta, meel kasta saara oo sii gudbiya oo faafiya. Waxaan ku iri khariirada Somaliland waana bishan soo socota, waa ina meel kasta dalaq tiraa. Calaa shaydaan ku yaala yaa baasha faafiya. In yar baa hadhay, guushi waynu haynaa, gacantaynu ku haynaa. Markaynu guusha gacanta ku dhigno, waxa yara dhexdeeda ku jirana waan nadiifinaynaa, waa xaaqaynaa, waan koro meesha waxa laga dhigi wagac yaa intaare noo hadhay. Wabillahi calaykum reer Somaliland, wadaa sheekh iyo shariif, sheekh iyo shariif, dhalinyar iyo waayeelba iyo xukuumaddaba, markaa baa isqabsada. Billahi calaykum, intaa yara hadhay, arrintaa yara hadhay naga gejinayo, intaa yara hadhay naga gejiya. In yar, in yar wey, wax badan maaha. Hore waa islaami insha Allah. Dee guri gobli reer Somaliland naxala shaydaan ku yaal.
Question, actually. We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know, but we're working on that right now.
We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know. But we're working on that right now. Somaliland.